Soo dirtaa duniyay wixiisi.
Yaa qalbi.
Qolka loofkiisoo dira. Oh, thank you. Heartbeatkaas isoo dira.
Haa, haarsi isu bal eega iguma jiro wixii igu jiraya sheenta
Muna, thank you soo dira saaka.
Ani shiid baan waa ogtahay, waxba iguma jiraan.
War qolka dee Fortuna, ana waxaa liigu dhuftay ma ogeene.
Ma waxaa lagu dhuftay?
2000 lacagaa liigu dhuftay miya? Anoo waa jiiftana oo ku kor seexda.
Waa jiifta mar waxaan arkaya boqolaan arkay, markaas aan niga tagoon dhahay, "Ey, waa labadii habeenimo, waan seexday, waan seexday."
Jiifta walaahi, dadku waxaa hadda sheekeynaya haddaa hadlaynin waa ku kor seexdaane.
Waan kula hadlay naakuweyne baan ku dhahay, ma hadashi lamaa maanta ma hadlayna, maxaa ku helaan ku dhahay.
Waa jiife, waa quurinaya. No, I was little. Waa ku kor
Waaba ii jawaabi weyda markaa aan dhahay waseexday.
Amiirish way bay barataba meeqa mar qolkaas ku seexday.
May maca Faadimo, Faatu, Faadimo, Fartuun waa ku seexatay xal ee xal xilli dambe ahayd. Labadii baa
Horta laba mar ku seexday, laba mar. Wallahi waa ku seexday.
Adoo hurdaan kaa tegay ani meesha.
Soo maha.
Naagtii shanta kacaysa iminkaan kacay, ballanna waan leeyahay. Dhafarku saasuu ku xun yahay sometimes.
Ah, abo aniga hurdada badsaa lii dhahay. Fahamtay. Because xala dhana dhafray. Ani dhafarka ani ma aqaan meelaa ka galo.
Shaashada garaaca, sug bal wadnahan eega, wuu jiraa, adaa wax yar ii saafurahay. Haa, waa kaas, wuu igu jiray. Kaa wadnaha ayaa ku dhufta, lacag maahe.
Haa walaa, wadnaha ii soo diray guys.
Haa, tiimkaa tamig noqonaysaa, wadnaha ku dhudhufta.
Wadnaha igu dhufta, wadnahaas muhiim uu ii yahay, qolka ugu fiican yahay.
Let's go ka qalbi.
Raaca. Ani wax kale aan iiga rabo malaa, libaax ii soo dira mani dhahooyi. Ma fahanteen? So please ii taabta. Muna mee dhashaa weydii.
Alla Muna inaan wax weydiiyaan rabe naa Muna saadhi waa lagu waaye.
Hey, ma fiican tihiin oo ini salaamay.
Waa lagaa
Queen.
Ma dhashay?
Aniga mar hore.
Haa, videosheedaan ka yaaba.
Xilligee Faaduma soo dhigat adaa dhasha miya?
No, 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 no. Aniga cunugayga baa caloosha iga dhex dhintay.
Allah.
Yeah.
Allah oo kuu shafeecay.
Hadda umul baxa, umushaaba ka baxay moogdiino guys. I'm nearly 8 weeks now.
Xanuun waayo.
Amiin bayo, amiin, amiin.
Samir baan qalbi. Imise bilood adoo ah?
7.
Hadda beri ana.
Miikada miyaa kuu keentay?
Maya abayo, waxaan leeyahay thyroid, sometimes wuu soo dilaa ilmaha mogtahay, deg deg wuu soo dedejiyaa.
Miskiin. Ilaa
It's not the first time, like hadda maxaa camal aa maraa marka saddexaad waa intay igu dhaceyso miscarriage-ka. But it's okay, alxamdulilah.
7 biloodayna kaaga dhimanayaan.
Ha, markii hore 3 3 bilood, 4 4 bilood, mar 5 bilood arkay, hadda 7 bilood ii gaaray. 7da bilood haddana waa wadnaha ye wadnihii caloosha, wadnaha dhaqaaquu joojiyey. Marka duu caloosha dhaqaaq wadnaha ku istaago babyga uu kugu dhex dhimana obviously.
Haa dee khalaas waaye hadduu wadnuhu shaqaynay.
Ha, isagoo dhintaa laga soo saaray, alxamdulilah.
Marka xabiibti ma isbaadhay?
Waa lagu qala miyaa baayo?
May, caadi u dhalay, caadi laga keenay, alxamdulilah.
Caadi ku shaqaysay.
Ha.
Ah, miskiin Allah, ilaahay baa ku dhibdhaamo, ilaa qalbiga ku qaboojiyo, sakhir Allah kaaga dhigo. Cunugan ay sugaysa dani ka dhinta xanuun waay macaanto.
Amiin. I know, I know, bye. Like iska samrayna soo ma aha.
Samir iyo iibaan qalbi.
Yeah, samirka waa muhiim.
Adduunkan maarkin ilaahay uma qorin ba inuu noolaado.
Marka Munay, ilma weli ma dhalin miya? Way kaa dhintaan, weli ilma kuma joogo?
Ya. Waa ii joogaan ilma ani walaahi, alxamdulilah bye. Adduuna ulaahi, aakhirana waa uleeyahay.
Maasha Allah, bes hadday kuu joog hadday qaar kuu joogaan.
That's why u samirsanahay. Yeah, samirka waxaase ii keenay, alxamdulilah, faraxsanahay because Ilaahay wuxuu kuu qoray qadartii alla mar walbo.
Maasha Allah.
Ilmahaas ilaahay qorin ba adduunka inay keenaan.
You have to take it. Yeah.
Ma waa runta, ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Maanta aniga hooyaan aan dareemi karnaa cunuga aa rabtid oo inaa kuriso aa rabtid un Ilaahay asaa wax bixiyo, asaan ceshta Ilaahay mogtahay.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay baa qalbiga kuu qaboojiyo, saqiir Allah kaaga dhigo aakhira fahan.
Aamiin,
Insha Allah Ilaahana mid kaloo ku siinaya aad bahalka dhiib mar labaad.
May walaa hadda waa ka niijabe.
Waa iska dhiib, ayaa ka niijabin, weligaa ka niijabin, because aakhiran inaa wax geysatid waa adduunkana wax keentid waa macaanto.
Bal ha aroos, markaa aroos arkayna. Hadda waa singalaynayaa.
Kuwiina maxay tiri? Naana dhagaysa kuwiin.
Bahalka way jecesha, waxay tiri shan jeer, lix jeer haddaan cabi waayo ma noqonayso.
Baalka waxaa loo jeclaa naaga necba maa jirto.
Ha, ani waa dhacba islaamaha.
Duniyaa ka keena, duniyaa ka keena. No, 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 adiga maclimada ah, don't even go there.
Ah, dad i ceebeynayana waan arkay video meesha lulayo guska ku dheg baa la i dhahay. Waa maxay sheekadaas? Kuwiina ma aragtay videoga?
Maya.
Guska duniyaa i tiri ninka ku dheg.
Soo ku dhow.
Islaamtii weli.
Waa waxaas.
Alxamdulilah inaan nolosheeda ka saara. Anu waa necbay dadka. Alxamdulilah.
Yaa dhahaa marka duniya saas?
Dee gabadhii yarayd.
Gabadha macaanto.
Xobi video caymadayon baan arkay.
Haye.
Naafka samaraan weliba qolada maxaa u dhintay raasiisnimadaas? Balka waran, qoladeeda maxaa gaadhsiiya inaad maba yihiba qoladaas ma igu dhajinaya. Markaa dadku markay raasiin aan isdilnay, ninkaygii hore wuu iga xoog badnaa, guskaan ku dhagaan dhahay, farahu iga qaadaan dhahay, labada gacmood buu iga qaaday.
Haye.
Dee ani haddii qofku qof walba wuxuu yidhi haddaan ku dhaqaaqo doqonnimo ma aha.
Right.
Maanta haddaan hadal kuu goro beri samayso doqonnimo oo beri ani eedisayd, ani anaa sameeyaan dhahay, ani iyada samee maan dhahay.
Maya.
Aa.
Right. Qof wuxuu sameeya, like wuxuu sameeyey.
Haa, doqonimaan u arkaa taas. Duniyaa ay tiri ani anaa sameeyey, ani storygaygaan iga sheekay, ani nin ima dili karaan dhahay, bahalahan ku dhagaa markaa samee ani ma dhihin karo.
Inay miyaan dhahay?
Uu gariira hadda qabati saas gacan dhan kuma saaray.
Ma ninkii qaldan baalkaasaa laga tumaa.
Ha.
Maxaa la feerna waa lagu daraa, ninkii ku dilo waayaa iyo ninkii wax kugu sameeyey, ninkii ku ataakareeye waay. Laakiin qofaa iska imaanaya baalkiisa ku dhagaya, wallaahi bilaahi kugu dhufto waa ma noolaanaysid. Are you dumb? No, weligaa qof maaragtin operation ninka lama, like hadduu ninka kaa qaldan yahay, yaa uu kaa qaldan yahay because asaga kaa taabtay.
Maya, qofka hadduu problem qabto waa la iska dhaafa wallahi da.
Geeskaasaa laga maraa horta ko
Gees gees cad maya, isku daaba mani maxaaba maa Fartuun iyo Amiiri iyo adi iyo dadka rusuxa ha domdoone, dadka balaayo raba ma rabo ilaaha ilaah.
Laakiin duniya ku bacda ani gusdado aad gususkiina.
Adna hadduu ninku doondoonto adi nimanka uma tiirsatid.
Aniga Faarax guskiisa ma taabanaya.
Naaguska ku dheg oo berina saa meega saa qabso duniya ay tirdhe.
Ku jira ma sameynaya waxaas, dhaqan ma ulihi been maxaa ii geynaya?
Dhaqan ma liidha, nimankana ma soo xariisto.
Aa walaa dhaqan uma
Na ani ninkaygu waa waxaan ku sameeyey, ninkayga waa long time waan isdila, iga xoog batay.
Ada ninkaaga waa ilmaha u dhashay, ma kala haraysiin mogtahay. So laakiin nin kale iyo xataa dhaqanka uma lihi, dhaqan ba fir baa loo leeyahay waxyaabaha qaar. Ani fir uma lihi. Aniga nin xataa aabbahay oo kule hooyo weligistaa kuma qaylin, macaanta u dhahaa, sweetie oo dhahaa, qaala xataa aniga dagaal weligay makusoo qoray. Aniga waxaan rabaa markii dhahay sweetie, baby, qaad qaadaya rabaa nin dagaal aniga
Iyo dagaal iyo buuq.
Maxaa fir meesha keenaayo? Ma fiiri dhaaf, fir meesha ma yaalo, ma mido duniya.
Waa run, waa run.
Haddaa isfahmi weyn wadadaas iga maraano, maxaa guskiisana maxaa ii keenaya ani? Abo waa misfahmeen wadada, Ilaah wuxuu weynay inaan kala marno waay. Iga mar geeskaas, geeskan ya.
Qof walba dhibaatadiisa la maro, maxaa isku keenkeen?
Abo geeskaas mar, anna geeskana kaa mara, isma naqaano.
Ani nin i guursanaya ma ogiye, nin kale aqalkayga maxaa keena mawaalana?
Next yaa taagan.
Crazy.
Nin le Bedela Faarax iskaga bedelaa.
Ee dhaqanka Soomaalida dhan baa sabab.
Ani u dhahay aniga Faarax horta ku Faarax la-aantiis ma noolaan karnaa. Ana ajaanibi liguma og weligay duniya waa isku daya inaan shukaansado ba waa isfahmi weynano. Muhiimadda fahanka way mogtahay, nin Soomaali waa fahmaa ani. Okay, Faarax Soomaali waa fahmaa, Faarax Soomaali waxaa loogu sameyn karaa, laakiin Carab iyo meelahan iyo haddaa kala galo duniya waa ay dhamaatane.
Maxaa ku falaya fara Soomaali? Haddaa baratay fara Soomaaligaaga iskaga joog.
Waqtigaaga iga dhumaayo intaas fahmayno. Time is done aa taaganaa. Time is like waqtiga hadduu tago ma soo laabto mugdi waa baa.
Waa run, waa run. In ka faa'iidayso wiil yar Oo qurux badan oo kuu qalmo oo shaqaysta oo nolol fiican dhistay oo tumanayn oo siigeysanayn keeso.
Ah, nin balwad lahayn fahantaa.
Oo balood lahayn oo Ilaahay yaqaano oo waalidkuusaa duceeye.
Nimanka balwada lahayn duniya maaragtay way naag jecel yihiin abaa, maxaa sameynaya? Ninka hadduu balwad lahayn naagu jecel yahay. Ninka balwada lahayna balwadu biisu ku yahay, ad biisu ma uu ku arkooyo ka sheekee.
Ha ha, ninka balwada le maanta dhan u baxaa, asxaabtiisu la saa ballama.
Ah, asxaabtiisa naagay u keenayaan, asa xataa naag meeshuu ku jiraa.
Ninkaygu balwad dhan ma lahayn, shaqo iyo aqal bes, noloshiisa dhan ba intaas, maasha Allah.